Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay in dalka Shiinaha loo dhoofiyo jibabka ay samayso shirkadda Nvidia ee laga leeyahay dalka Maraykanka ee loo adeegsado mishiinada suurtageliya. Khilaafka maalqabeenka Elon Musk iyo madaxweynaha Maraykanka ee dibadda u soo baxay. Trump wuxuu uga shakisan yahay arrimo sirdoon. Xaaladda cakiran ee kasoo korodhay waqooyiga iyo koonfurta Kuuriya oo isku hanjabay. Israa'iil oo qorsheynaysa inay khaarajiso madaxa ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee Iiraan. Khilaafka Faransiiska iyo Aljeeriya muxuu salka ku hayaa? Khilaafka cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa. Qodobadaasi ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si aan gabasho lahayn amar ugu bixiyey in Elon Musk laga reebo kulan xasaasi ahaa oo ka dhacaya aqalka Pentagonka, kaasi oo looga arrinsanayay suurtagalnimada isku dhac militari oo dhex mari kara Shiinaha iyo Maraykanka. Sida lagu daabacay majalada Business Standard, Trump ayaa si cad u muujiyey shaki uu ka qabo xidhiirka ganacsi ee Elon Musk uu la leeyahay dowladda Shiinaha, gaar ahaana howlaha la xidhiidha shirkadiisa Tesla ee farsamaysa baabuurta korontada ku shaqaysa. Kulankan oo markii hore qorshaysnaa inuu dhaco 21-kii bishii Maarj ayaa lagu waday in lagaga arrinsado ama lagaga doodo arrimo sir ah oo la xidhiidha ammaanka qaranka Maraykanka iyo xaaladda isbeddelka amni ee gobolka Indo-Pacific, si gaar ah Shiinaha. Balse Trump markii uu ogaaday ka qaybgalka shirka ee Elon Musk ayaa waxa uu si cad u amray in laga hor istaago inuu kulankaasi ka qayb galo, isaga oo la sheegay inuu yidhi: "Muxuu Elon Musk halkaasi ka qabanayaa? Ha u oggolaanina inuu shirkaasi ka qayb galo." Elon Musk ayaa weli ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee la shaqeeya maamulka Trump, gaar ahaana barnaamijka dib u habaynta dowladda ee loo yaqaano Department of Government Efficiency ee loo soo gaabiyo DOGE. Wararka xilligan la helayo ayaa muujinaya in Musk uu damacsan yahay in uu si tartiib tartiib ah uga laabto howlaha tooska ah ee dowladda, inkasta oo uu weli kaalin muuqata ku leeyahay. Trump oo markii hore wararka la xidhiidha kulankaasi ku tilmaamay kuwo kutirikuteen ah ayaa ugu dambayn qiray in uu jiro walaac dhab ah oo ku saabsan sirdoonka Maraykanka oo si aan ula kac ahayn ugu dhici kara gacmaha kuwa leh danaha ganacsi ee ka baxsan Maraykanka. Warkan ayaa ku soo beegmay xilli ay dowladda Maraykanku amar ku bixisay in shirkadda Nvidia aanay u diri karin jibabka casriga ah ee loo yaqaano H20 dalka Shiinaha ilaa ay helaan oggolaansho gaar ah oo u oggolaanaya inay u dhoofiyaan dalka Shiinaha alaabtaasi. Oggolaanshahani oo ah mid ay shuruuda ku xidhan yihiin waa inuu noqdaa mid aan lahayn waqti joogto ah, taasi oo la micnaa inaanay si fudud ugu suurtagelin in jibyadaasi loo dhoofiyo dalka Shiinaha. Sababta Maraykanku u mamnuucay jibabkan waxay la xidhiidhaan arrimaha amniga qaranka, waxaana laga cabsi qabaa in Shiinuhu uu jibabkan u adeegsado kombiyuutarro aad u awood badan oo lagu sameeyo waxyaabo qarsoodi ah oo laga yaabo in lagu dhaawaco danaha Maraykanka. Shirkadda Nvidia waxa ay sheegtay in arrintani ay khasaare weyn u horseedi doonto, ayna khasaari karto lacag dhan 5.5 bilyan oo dollar. Jibabka gaar ahaan noocan H20 waxay si gaara muhiim ugu ahaayeen suuqyada Shiinaha, waxaana isticmaali jiray shirkado waaweyn iyo weliba kuwo yaryar oo artificial intelligence ama caqliga macmalka ah ku shaqeeya. Marka lasoo koobo, xayiraadda cusub waxay dhaawac weyn ku tahay shirkadda Nvidia, waxayna fursad weyn siinaysaa shirkadaha Shiinaha, gaar ahaan shirkadda Huawei oo laga yaabay inay buuxiyaan booskii ay bannaysay shirkadda Nvidia ee qalabkan ka keeni jirtay dalka Maraykanka. Qodobkaasi inta haddii aan ku dhaafnay, iminkaan eegno dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa hanjabaad cusub u diray dalka Maraykanka kadib markii diyaaradaha dagaalka ee gaar ahaan nooca loo yaqaano B-1B, kuwaasi oo loo adeegsaday tababar militari oo wadajir ah oo ay wada sameeyeen Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya. Tababarkan ayaa dhacay Talaadadii, taasi oo ahayd maalintii la xusayey 113 guuradii kasoo wareegtay dhalashada asaasaha Waqooyiga Kuuriya, Kim Il Sung. Wasaaradda difaaca ee Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in tababarkan uu yahay gardarro iyo halis xaddhaaf ah oo sii kicinaysa xiisadda gobolka, waxayna ballan qaaday in ay ka jawaabi doonto iskudayga Maraykanka ee sii adkaynaya xasilooni darrada gobolka. Dhanka kale, Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka ayaa ku tilmaamay tababarkan mid difaac oo keliya oo aan ku wajahnayn waqti xaadirkan Waqooyiga Kuuriya. Qodobada kalena waxaa ka mid a majalada The Jerusalem Post oo soo xiganayso ilo amni oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku soo warantay in laga yaabo in Israa'iil ay ku dhawaaqdo dilka taliyaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee Iiraan, gaar ahaan ciidamada cirka, sarreeye guuto Amiir Cali Xaaji Saada, iyada oo ujeeddadu ay tahay In la wiiqo heshiis kasta oo ay wadaagayaan Iiraan iyo maamulka Trump si Maraykanka loogu riixo dagaal toosa. Sida laga soo xigtay wargeyskan Cimraaniga ah oo soo xiganaya ilaha xarumaha cilmi baadhista, qorshaha Israa'iil ee suurtagalka ahi waxa uu ku salaysan yahay fulinta dil horudhaca oo ka cadhaysiin doona Tehraan, kadibna Iiraan ay bixin doonto jawaab. Tani waxay siinaysaa Israa'iil marmarsiyo ay ku qaado weerar ballaadhan oo ka dhan ah ama ay ku beegsato xarimaha nukliyeerka ee Iiraan, xitaa haddii ay heshiis cusub kala saxeexdaan Washington iyo Tehraan. Iminkana aan eegno warbixinta ku saabsan muxuu salka ku hayaa khilaafka cakiran ee cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa ee u dhexeeya Aljeeriya iyo Faransiisku. Faransiiska ayaa dib ugu yeedhay safiirkii u fadhiyey dalka Aljeeriya, wuxuuna amray in 12 diblomaasi oo Aljeeriyaan ah ay dalka ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Baariis. Iyada oo khilaafkooda diblomaasiyadeed uu sii xoogeysanayo, Aljeeriya ayaa horaatii toddobaadkan masaafurisay 12 mas-uul oo Faransiis ah kadib markii mid ka mid a shaqaalaha qunsuliyadda Aljeeriya lagu xidhay magaalada Baariis, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa afduub mucaarad dowladeed oo dalkaasi ku noolaa. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan marmarsiiya lahayn oo aan la fahmi karin. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka labadan dal ayaa hoos u sii dhacayay bilooyinkii u dambeeyey. Falanqeeyayaasha ayaa khilaafkan waxa ay ku tilmaameen mid aan hore loo arag tan iyo markii Aljeeriya ay ka xorowday dalka Faransiiska sannadkii 1962-kii. Waxaa jiray rajo laga qabay in xiisadda la dejiyo kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiisku uu toddobaadyo ka hor kulan la yeeshay madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Tabuune, kaasi oo ka dhacay magaalada Aljeer. Labada dal ayaa uu midba midka kale ku eedeeyey xiisadda. Faransiisku waxa uu tilmaamay hoos u dhac lama filaana oo ku yimid xidhiidhka labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Aljeeriya ay doorteen inay xiisadda sii kiciyaan, laakiin wasiir Aljeeriyaan ah oo lagu magacaabo Safiyaan Jeyb ayaa sheegay in murankan ugu dambeeyey uu yahay mid la been abuuray uuna salka ku hayo kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Bruno Retailleau uu xasaradan cusub abuuray xilli uu xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal marayay weji aad u degan. Xidhiidhka labada dal ayaa xumaaday sannadkii hore markii madaxweyne Macron uu ku dhawaaqay in Faransiisku uu aqoonsaday madax bannaanida Morocco ee dhulka Westi Saxara, islamarkaana uu taageeray qorshe oggolaanaya in dhulkan lagu muransan yahay uu helo madax bannaani xadidan. Aljeeriya dhankeeda waxay taageertaa jabhadda madax bannaanida u dagaalanta ee loo yaqaano Polisario Front ee Westi Saxara, waxaana loo arkaa saaxiibkooda ugu weyn. Qoraaga Faransiis Aljeeriyaanka ah ee loo yaqaano Bolim Sansal ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Aljeer bishii Noofembar, waxaana bishii lasoo dhaafay lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Madaxweynaha Faransiiska ayaa dalbaday in la sii daayo qoraagan oo 80 sano jir ah. Qoraagan ayaa maruu la hadlayay warbaahinta midigta fog ee Faransiiska sheegay in xilligii gumaysiga uu Faransiisku siiyey dhul aad u badan Aljeeriya, halka dhinaca kalena wax yar uu siiyey waddanka Morocco. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen inuu khatar geliyey amniga qaranka kadib hadalla uu jeediyey oo la sheegay inay su'aal geliyeen xuduudaha waddanka Aljeeriya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Retailleau ayaa si isdaba jooga ugu lug yeeshay khilaafkan kadib markii dowladda Aljeeriya ay diiday inay aqbasho ku dhowaad 80 Aljeeriyaan ah oo wasaaraddiisu ay ku tilmaamtay halis, islamarkaana uu rabo in laga saaro dalka Faransiiska. Retailleau ayaa sheegay in weerarkii midida lagu geystay ee ka dhacay bishii Februari magaalada Mulhouse ee bariga dalka Faransiiska aanu dhici lahayn haddii Aljeeriya ay u hoggaansami lahayd sharciga iyo waajibaadkeeda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isku dayayay inuu dejiyo xaaladda markii uu dhammaadkii bishii hore wada hadallo dheer oo furan oo saaxiibtinimo lala yeeshay dhiggiisa madaxweynaha Aljeeriya. Barrot ayaa isna kulankaasi ka daba tegey oo booqasho ku tegay Aljeer, isaga oo sheegay in Faransiisku uu rabo inuu bog cusub u rogo xiisadda haatan taagan, laakiin xidhiidho heer sare ah oo la sameeyey ayaa ku soo dhammaaday guuldarro iyo in ay wax libin ah ka soo hoyn waayaan xiisadda cakiran ee u dhaxaysa labada waddan si ay xal rasmiya uga gaadhaan waxyaabaha laysku hayo. Iska horumaadkii ugu dambeeyey wuxuu qarxay kadib markii sarkaal ka tirsan qunsuliyadda Aljeeriya la xidhay Jimcihii lasoo dhaafay, iyada oo lala xidhay laba qof oo kale arrin la xidhiidha afduubkii bishii Abriil ee sannadkii 2024 loo geystay Amiir oo ah nin mucaarad ah oo Aljeeriyaan ah kuna nool dalka dibaddiisa. Amiir oo caan ku ahaa dhaleecaynta dowladda Aljeeriya, islamarkaana haystay in ka badan 1 milyan oo followers ah oo kaga taxnaa baraha bulshada.
Ayaa ugu dambeyntii waxaa laga sii daayey meel kayn ah. Aljeeriya oo arrintaasi aad uga cadhootay waxay sheegtay in xadhigga sargaalka qunsuliyaddu uu ahaa mid lagu ceebaynaya dowladda Aljeeriya, waxaanay kaga jawaabtay arrintaasi iyada oo amartay in dalka laga saaro 12 mas-uul oo Faransiis ah, kuwaasi oo ay sheegtay inay dhammaantood hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska. Xogayaha arrimaha dowladda Aljeeriya ayaa telefishinka qaranka u sheegay Talaadadii in Retailleau uu mas-uul ka yahay xaaladahan cusub oo dhan iyo xiisadahan ka soo cusboonaaday xidhiirkii u dhexeeyey Faransiiska iyo Aljeeriya. Retailleau ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in Faransiisku uu noqdo meel ay sirdoonka Aljeeriya ku ciyaaraan. Baariis ayaa Talaadadii dambe ka jawaabtay arrintaasi iyada oo masaafurisay 12 diblomaasiyiin Aljeeriyaan ah, waxa aanay dib ugu yeedhatay safiirkeedii dalka Aljeeriya u fadhiyey si ay wadatashi ula yeelato. Dhanka kale, Barrot ayaa sheegay in safiirku uu ku soo noqon doono Baariis muddo 48 saacadood gudahood ah, balse wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay ugu dambayn qasab ku noqon doonto inay dib u bilowdo wadahadallo ay la yeelanayso Aljeer. Haddii aan rabno, ayuu yidhi, natiijooyin u wanaagsan shacabka Faransiiska, goor hore ama goor dambe waa inaan la yeelanaa wadahadal furan oo deggan kana turjumaya runta, ayuu yidhi. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.